Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Somaliland, ayaa ka warramay in ujeeddada socdaalkiisani ay daaran tahay sidii beesha caalamku ay ugu gurman lahayd bulshada reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay.
Waxaanu u kicitimaynaa dalka Kuweyt, waxaanu la kulmaynaa dowladda Kuweyt iyo hay-adaha khayrigaa. Waxaa ujeeddada socdaalka iyagu ay tahay inaanu taakulayn uga doonno dadka tabaalaysan ee ummadda Somaliland ee abaaruhu saamaynta weyn ku reebeen. Xukuumaddu waxay waddaa dadaallo badan oo ay ugu raadinayso, muxuu ahaayey, taakulayn dadkaas, hadday tahay mid aynu inagu isku tashanno, xukuumad wixii xukuumaddu ay bixin karto, wixii shacbiga Somaliland qaadhaan aanu ka guri karro, iyo wixii saaxiibbada iyo dadalka aynu saaxiibka nahay aynu maanta ka baahaysan karro. Waxaa dhowaan ilaa Isniinta bixi doona wafdi weyn oo isaguna u bixi doona waddanka Jabuuti, Kenya, Uganda, Tanzaniya, waddamadaasoo dhan iyaguna u bixi doona. Waxaa ku maqan dalka Etoobiya wasiirkii khaarijiga iyo xubno kale oo iyaguna la socdo shirka Afrika, Midowga Yurub Afrika ka wada howlo diblomaasiyadeed. Waxaa maanta uu wasiirku la kulmay wasiirka khaarijiga dowladda Etoobiya. Wuxuu u bandhigay xaaladda abaarta, kaalmaynu dowladda Etoobiya weydiisanay. Waxay inoogu yabooheen ilaa 3000 oo tan oo qamadi iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo inoogu yabooheen calaf, iyaguna waxayna siin karaan inayna siiyaan. Dadaaladaas oo dhammi waxay ka turjumayaan, muxuu ahaaye, walaaca xaaladda abaareed ee bulshada Somaliland haysata. Waxaan ugu dambayn leenahay bulshada Somaliland ugu baaqaynaa inay isu naxariistaan, inay iskaalmeeyaan. Sadaqaddu waxay ka bilaabataa gurigaaga. Waxaa laga maarmaana dadka booyadaha leh ee biyaha dadka ka kireeya, booyadaha ee qaaliga, lacagta qaaliga kaga kireeya, kuwa kaalmaha shidaalka ka iibiya booyadaha, muxuu aha, kuwa raashinka gura, dhammaan ummadda isu naxariisata baa Ilaahay u naxariistaa. Waxaanu leenahay dadkiina u naxariista. Suuragal maaha in laga faa'iido oo lagu naaxo, muxuu ahaa, dad abaaraysan, muxuu ahay, tijaaradooda. Guddiga abaaruhu saakoo dhan waanu shiraynay, waxaanu qorsheynaynay sidii ceelasha, muxuu ahaa, biyo baahida ugu mudan biyay noqotay in xoog la saaro ceelasha, muxuu ahaayey, ilaalintooda, dayactirkooda, muxuu aha, ceelal cusub in la kiciyo baanu wadnaa, ilaa tiraba afar ceel oo cusub. Waxaanu ceelasha ugu talagalnay inay noqdaan ceelal loo laga waraabiyo booyadaha oo aan laga iibin dadka. Dadka qoysaska isku tashada ee booyadaha guula ee aan iska iibin biyaha bilaash baa loogu dhaamin doonaa, biyaha bilaash bay u noqon doonaan. Shaqaalaha xilkaasoo dhan wasaaradda biyaha ayaa la saaray. Guddigii abaaraha qayb ka mida dejin doonaa magaalada Burco. Waxa aanu labanlaabaynaa, iminka u guntanaynaa hawsha xaaladda abaarta sidii looga shaqayn lahaa. Waxaan bulshada ugu baaqanaa inay iskaashadaan iyo inay isu naxariistaan.